Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dib boorka uga jafaya dagaalka kala dhexeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Labada nin oo saaxiibbo hore ahaan jiray ayaa siyaasaddu kala dishay muddooyinkii lasoo dhaafay. Tan iyo markii uu ra'iisul wasaare Rooble ka eriye Fahad Yaasiin xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaa labada nin kala fogaadeen masaafo aad u dheer, iyadoo mid walba uu ka shaqeeyo inuu jilaafo midka kale. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inuu guddiga doorashada ee heer federaal ee FIID inuu weydiistay in dib loo dhigo doorashada kursiga Hob 86 ee uu u sharaxan yahay Fahad Yaasiin, isagoo sheegay inay jirto cabasho la xidhiirta kursigaas xilli uu dalka ka maqan yahay siyaasigii ku fadhiya kursigan ee Faarax Sheekh Cabduqaadir. Kursigan wuxuu ku jiraa liiska kuraasta dhowaan la shaaciyey ee lagu dooran doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, balse guddigu waxaa la sheegay inay arrintaasi ka cagajiideen. Xubin ka mida guddiga doorashada ee FIID ayaa sidaas inoo xaqiijiyey. Sidoo kale BBC da qaybta Soomaaliga iyo qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ayaa xogtan baahiyey maanta. Mid ka mid ah siyaasiyiinta beesha kursigan iska leh oo aan la xidhiirnay ayaa isna inoo xaqiijiyey in Rooble uu isku dayey inuu kursigan joojiyo, balse uu waayey wax sharciyad ah oo uu ku joojin karo. Guddiga doorashada ee heer federaal ayaa ra'iisul wasaaraha weydiiyey: ma haysataan odaygii saxiixaya kursigan ama qabiilkii oo cabasho qaba si aan kursiga dib ugu dhigno doorashadiisa? Sidoo kale waxay ku doodeen in kursi aan weli jadwalkiisu soo bixin oo aan la aqoonin cidda oday iyo erga loo qori doono in hadda lagu dhawaaqo in la joojiyey inay abuuri karto qas doorasho. Mas-uulkaas aan la hadalna wuxuu intaasi ku daray in kursigan la jadwalayn doono maalmaha soo aadan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay wakhti gelinayaan ka hadalsiinta iyo inuu dacwo qoro nin la yidhaahdo Khaalid oo sheegay inuu u sharaxan yahay kursigan Hob 86, kaas oo soo jeediyey cabasho hordhaca xilli aan kursigiiba la jadwalaynin, ergadiina la xulin. Iskudaygan la sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu sameeyey ayaa muujinaya sida ay ra'iisul wasaare Rooble uga go'an tahay dagaalka uu kula jiro kooxda madaxweyne Farmaajo, si gaar ah sida ay isaga iyo Fahad Yaasiin usii kala fogaadeen. 10 cisho ayaa ka dhiman wakhtigii lagu heshiiyey in lagu soo gunaanado doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dalabka ra'iisul wasaaraha lagu tilmaamay mid sii daahin kara shaqada doorashada. Kursigan waxaa ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, kaasoo hadda arrimo caafimaad u jira waddanka Indiya. Lama hubo inuu Faarax soo haleeli karo u tartamidda kursigan, ayay leeyihiin qaar ka mid ah kooxda gacanta kula jirta shaqada kursigan Hob 86. Kursigan wuxuu yaallaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxaa la sheegay inay ka go'an tahay inuu Fahad Yaasiin qaato kursigan. Cali wuxuu rabaa inuu gudo abaalkii weynaa ee uu Fahad gashaday markii uu raadinayey kursiga ugu sarreeya Hirshabeelle, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka ku dhowdhow Cali Guudlaawe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ahaa raggii ugu awoodda badnaa nidaamkii Soomaaliya ka jiray 5tii sane ee lasoo dhaafay, waxaa loo badinayaa inuu soo qaadan doono kursiga Hob 86. Dadka shaqada la wada waxay xoojinayaan damaciisa ku aadan inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Fahad oo la sheegay inuu yahay wakiil aan rasmi ahayn oo ay dowladda Qatar ku leedahay Soomaaliya, wuxuu mar kale ka shaqaynayaa inuu Farmaajo ku soo laabto xafiiska, ama haddii uu dhismi waayo inuu helo boos uu isagu isku difaaci karo, dad kalena wax kula dhisan karo. Maxay kula taha adiga?